Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan kugu soo gudbiyo akhbaartii ugu dambeysay ee suuqa cryptocurrency, dagaalka ganacsi ee Shiinaha iyo sidoo kale Mareykanka, sidoo kalena maxaa laga fila karaa lacagta Bitcoin, xageena aadi doontaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugu sheego run ahaantii Bitcoin waxay ku jirtaa xaalad adag runtii. Waqtigaana qof kasta waa inuu digtoonaadaa. Bitcoin waa seef laba afla run ahaantii. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Update ugu dambeeya ayaa idin siin doonaa xaaladda Shiinaha iyo sidoo kale Mareykanka, xaggee ku dambeysaa, maxaa laga fili karaa Bitcoin, xageena aadi doontaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Marka koowaad waxaan ku xusuusinaa, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir YouTube-keena. Waxaad markasta ka helaysaa akhbaartii ugu dambeysay ee suuqa cryptocurrency, wararka iyo sidoo kale warbixinada fursadaha suuqa, falanqeynta jihada guud ee suuqa, wax walbo ayaan kugula wadaagaya. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Marka koowaad, haddii aad suuqa ku cusub tahay, rabtana inaad suuqan barato, dakhli aad ka sameyso, lacag badan aad ka sameyso, noloshaada aad ku maareyso, kusoo biir koorsooyinkeena barashada suuqa cryptocurrency. Linkiga website-ka kasoo raaca qaybta description-ka ama engineermaxamed.com ku qor Google-ka ama Chromaha. Crypto trading baro, basic crypto baro, full course baro. Sidoo kalena haddii aad tahay ganacsado u baahan in portfolio management loo sameeyo oo lacagtiisa lala maareeyo, suuqana maaragtay si tartiiba loo geliyo, faa'iido bilaana suuqa ka rabo, waad nagu soo beeri kartaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Marka koowaad waxaan rabaa in horta inaan ka hadlo xaaladda Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka. Odagii Trump ah canshuur uu ku hanjibay 100%. Horta markasta warbixinada suuqa aqriya, wargeysyada maaragtay arrimaha financialka laga qoro kusoo biira ama wararka caadiga ah. Waa hadda warbixintan waxaa qora The Guardian, website caana, 12-kii bisha, maalinkii shalay ayuu qoray run-aantii. Warbixintan waxay ku saabsan tahay Shiinaha oo Maraykanka uga digayo kadib hanjabaadii Trump uu soo rogay 100% hanjabaadii canshuuraha uu soo rogay. Haddaba marka koowaad waxaan rabnaa, maqaalkan waa dheeriya runaantii, waa luqadda Ingiliishka. Waxaa noogu tarjuma marka afkeena hooyo ayaan inoogu tarjuma run ahaantii. Marka maqaalka waa kanaa, dhammaantii waa idiin soo diyaariyey. Waxaan rabaa marka wax yar inaan isla taataabano maqaalka, aan isla aragno. Ciwaanka maqaalka marka waa kan: Shiinaha wuxuu uga digay Maraykanka inuu ka aargudan doono hanjabaadda Trump ee 100% canshuuraha soo dejinta alaabaha ah. Beijing waxay sheegtay inay tilaabo ka qaadi doonto haddii madaxweyne Trump uusan ka noqon, halka maalgeliyaashu ay ka cabsi qabaan dagaal ganacsi. Soo qaybtan aan isdul istaagno. Marka Beijing maxay yacni ku hanjabtay inay tilaabo qaadi doonto? Waase shardiga ku xiran waa haddii uusan Trump ka noqon. Trump ka noqon he, haddii uusan Trump ka noqon, Trumpna waa ka noqday already, Trump waa ka noqday taas. Marka waa kaasaa. Marka Beijing waxay sheegtay in Maraykanka uga aargudo doonto haddii Trump uusan ka noqon hanjabaadii canshuurta ee 100% badeecooyinka Shiinaha, iyadoo maalgeliyaashuna isku diyaarinayaan jahwareer cusub iyo dagaal ganacsi. Markasta run ahaantii waa mararka suuqa financialka saa'id maaragta loogu jahwareero markii dagaal ganacsi uu bilowday, even dagaalka caadiga karoon dagaalka ganacsiga. Marka wasaaradda ganacsiga Shiinaha ayaa ku eedeysay Washington kor u qaadista xiisadda ganacsi kadib markii Trump uu ku dhawaaqay Jimcadii inuu soo saari doono canshuur dheeraad ah badeecooyinka Shiinaha lasoo dhoofiyey Maraykanka, iyo sidoo kale xakameyn cusub oo ku saabsan software muhiima ee ka hor 1-da November. Horta waxaa isweydiin mudan, yacni canshuurta maxay ka dhigan tahay? Canshuurta waxay ka dhigan tahay markii Shiinaha alaab laga keenayo oo Maraykanku alaab ay keenayaan, macnaha shayga sida caadiga marka dekeda laga soo dejinayo waa la canshuuraa, soomaa? 10%, 5%, 20%, waxaasna waa iska caadi. Laakiin haddii lagu yirahdo ka waran taleefankan kasoo taleefankan Huaweiga ah ee Shiinaha laga keenayo, Maraykanka la keenayo, waxaa la gadaa lacag kasoo qaadba $500 la gadaa. $500 taleefankan markuu yahay, waxaa lagu dalaca 500 oo canshuur. Taleefankii qiimihiisu $1000 noqonaa. Haddii macmiilka Maraykanka uu taleefanka $1000 ku heli lahay, wuxuu ku helayaa 1500. Marka saasay ka dhigan tahay. Marka hanjabaadda canshuuraha sare ma aha, waa kana, hanjabaadda canshuuraha sare ma aha waddada saxda ah ee lagula macaamilo Shiinaha, ayuu yiri afhayeen u hadlay wasaaradda ganacsiga, sida uu sheegay, sida ay sheegtay macnaha wakaaladda wararka Xinhua miya, magac Shiinaha waaye. Mowqifka Shiinaha ee dagaalka ganacsiga waa mid cad: ma doonayno, balse kama baqayno. Sidoo kalena ereygaana waa muhim, ma fahanta? Macnaha mowqifka Shiinaha dagaalka ganacsiga wuu cad yahay, balse wuxuu ku leeyahay ma doonayno, haddana kama baqayno. Micnaha haddii loo baahdo waan gelaynaa waaye. Marka articlekan haddii aa u baahan tahay waa la soo xiriiri kartaa ama waaba idiin soo diri doonaaba. So marka articleka waa dheeryahay run ahaantii. Trump mar hore ayuu ka laabtay run ahaantii. Aawe meeshaan lagu sheegayay, meelaha lagu sheegaya Trump canshuurta wuu ka laabtay run ahaantii. Marka dhankan Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka wax dhibaato ah oo hadda kadib ka imaanaya ma jirto. Waa kana hadalka Trump, wuxuu yidhi: "Ha ka welwelina Shiinaha, wax walba way hagaagi doonaan. Madaxweyne Xi waa nin la ixtiraamo, wuxuuna lahaa waqti adag. Ma doonayo hoos u dhac dhaqaale dalkiisa, aniguna sidaas uma doonayo." Micnaha asiguna dalkiisa hoos u dhac uma rabo, anna uma rabo. Maraykanku wuxuu rabaa inuu caawiyo Shiinaha, ma rabo inuu waxyeeleeyo, ayuu yidhi Trump Social, Truth Social ayuu ku yidhi. Marka waxaan rabaa inaan sheegay, guys.
Horta la socda, arrintan waxay ahayd mid ku talagala oo qoyska Trump iyo maaragtay dad si hoose Trump ay u wada shaqeeyaan, institutionalka ay aad uga faa'iidaysteen. Maxaa ku ogaa kartaa? Waxaa ku ogaa kartaa mid ka mid a exchange-yada crypto uga caansan waa Binance. Binance maxaa ka dhacay marka? Waxaa ka dhacay in hal qof oo wax gada waayo, micnaha no one can buy, qof wax gada kara ma lahan. MEXC sidoo kale, exchange badan sidoo kale. Waayo waxaa loogu talagalay suuqa manipulation caday ahayd oo qoyska Trump iyo caruurtiisa iyo aad uga faa'iidaysteen. Taasaana ku caddaynaya. Hadda tusaalahan oo kale waxaan ila fiirina coinka Sui oo kale. Sui ayaa tusaale noogu filan. Fiiriya, wait, halkan fiiri, halkaana la geeyey, isla markii waa la soo celiyey. Haddii marka aad halkan soo gadato, imise faa'iidaa sameynay? Waxaa sameyn lahay 368. Waa lacagtaadii 3x hal habeen, micnaha 4x ku dhowda. Marka aad ay uga faa'iidaysteen. Waa la ogyahay marka dadku dad baa usii diyaarsan suuqa markuu saasoo kale u daato inay hore ka buy gareeyaan. Marka ayagu ma ogola. Binance oo kale qofna wax waa gada waaye, MEXC qofna wax waa gada waaye. Waa loogu talagala. Marka in loogu talagala maxaa ku caddeynaya? Waxaa ku caddeynaya kow, qofna wax waa gada waaye. Labo, waxaa ku caddeynaya hadalka Trump ee ah yacni ha ka welwelina, micnaha hadalka Trumpna caddeyn u yahay in arrintan ay ahayd marka ku talagal. Marka waxba yaan laga welwelin. Markaan waxaan isla fiiri doonaa falanqeynta Bitcoin. Waxaa rajeynayaa articlekan inaan isla fahnay. Linkigiisa waxaa idiin soo dhigi doonaa qaybta descriptionka ee muuqaalkan ayaa idiin soo dhigi doonaa. Waxaan rabnaa marka markaan inaan isla fiirino falanqeynta suuqa coinanka Bitcoin oo usoo laaban doonaa. Waxaan rabnaa inaan isla fiirino Sol. Sol run ahaantii trade fiican aa ka qaadateen, guys. Halkan ay joogto markaan idinla wadaagaya, wax xasuustaana umaleynaa muuqaalka YouTube-ka. Haddii aad soo fiiriso kale YouTube-keena, markii aan Sol kula wadaagayay, muuqaalkii ugu dambeeyay aan kugula wadaago, runtii aan codka iska gaabiyo. Muuqaalkii ugu dambeeyey aan kula wadaaga kana Sol. Waxaan rajeynaya marka inaan ka faa'iidaysateen Solana oo kale. Waa tan, waa falanqeynta Bitcoin. Okay, falanqeynta Bitcoin, XRP, virtual, Sol xagee ahayd? Sui xataa waa idinla wadaagay, inkastoo Sui uusan dhaqaaq. Yes, waa tanaa Solana halkaan maraysay. Candlekan bearishkaa socda markii haddana waa aragta candle bullisha bilowda runaantii, inkastoo hoos la soo aaday oo xoogaa bearish la aaday, haddana hadda waa lasoo laabtay. So qofkii faa'iido ku jiro waxaan dhihi lahaa Solana haddii faa'iido macquul ah ku jirto inaad isaga baxdo, sababta way soo laabanaysaa mar labaada areayooyinkan lagu soo celin lahaa. Haddii maaragta aad long term ka rabto, bil camal asbuucyaha aa haysan kartana, waa si wanaagsan, waa sii haysan kartaa. Markaan waxaan isla fiiri doonaa Bitcoin. Nimayo, Bitcoin waxay ku jirtaa xaalad adag run ahaantii. Suuqana cabsi cabsi waa run ahaantii. Marka laga soo tago fundamentalka inuu iska sii hagaagayo, haddana dhinaca technicalka marka la fiiriyo, Bitcoin run ahaantii xaalad cabsi cabsi ku jirtaa. Laakiin laazim Bitcoin 2026-da meelahaas Bitcoin 150,000, 130,000 way gaari doontaa, laakiin cabsi cabsiyaa ka horeyso. Hadda ani Bitcoin dhowr laba scenario ii cad. Bitcoin aniga waxaa ii cad oo aan dhihi karaa, horta markastoo go-aan qaadanayso, Bitcoin waa qayb kamid a go-aankaaga la soco, ama waa 70% Bitcoin go-aankaaga. Haddii dailyga markaan joogno Bitcoin, waxaa ii cad in maalmaha soo socda areayooyinkan la tegi doono, sida aan muuqaalkii hore kuugu sheegaba. Wax yar waa lasoo laaban karaa, waa lagu rafi karaa, laakiin meelahan la tegi doonaa maalmaha soo socda. Ani ahaan saas ayaa cad. All time high macquul, laakiin low probability waa mafahad. Okay, marka la joogo monthlyga Bitcoin, ani ahaan waxaa aaminsanahay still, dhowr jeerna guys waa idiin sheegay, muuqaalkana meel dhigta. Bitcoin waxaan aaminsanahay, saaxiib, in meel 100,000 ay kasoo hoosmari doonto. Ya saasaa aaminsanahay aniga Bitcoin in 100,000 ay kasoo hoosmari doonto. Okay, ani ahaan aragtideeda waa saas, guys. Marka hala taxadaro. Taxadarku waa maxay? Marka hadda haddaan ku dhaho Bitcoin 100,000 way kasoo hoosmari doontaa, oo hadda kadib insha Allah 100,000 way kasoo hoosmari doontaa haddaan ku dhaho, Muuse, micnaheedu maaha suuqa ka bax maaha, micnaheedu maaha suuqa wax ka shaqaysan maaha. Kasii shaqeyso suuqan. Labo micnaha laba weji waa inaa uga shaqaysataa, micnaha laba wejiile caadiya. Waxaad samaynaysaa suuqa hadda halkaa ma jooga Bitcoin, ma ka baqay inay 100,000 kasoo hoos marto? Waxaad samaynaysaa lacag waxaa u reebanaysaa emergency fund la dhaho, oo maaragtay markii Bitcoin 100,000 ka hoos marto bis aad suuqa gelinaysid micnaha. Kadib coinanka mid kamida nolosha ku qabo, kaas aad nolosha ku qabato, wallahi wuxuu ka fiican yahay coin aad 100 trade oo sanadkii aad soo qaadato. Waxaa ka fiican coin aad 2 bil sugayso oo nolosha aad ku qabata hal mar markii Bitcoin ay kasoo hoos marto 100,000. So marka emergency fund aa lahaa, micnaha markasta emergencyga waa inaad diyaar u tahay. Suuqan meel isbitaal caadi waa, mafahantay? Marka taas u diyaar garow, taas u diyaar garow. Kuu sheegaa, emergency fundkaaga diyaarso. Suuqan Bitcoin 100,000 way kasoo hoosmari doontaa micnaha. Marka taas anaa isla fahanaa rajeyna, guys. Micnaha qofna kuma dhihi karo suuqan 130,000 oo toos u tagaa, 150,000 oo toos u tagaa. Seef laba af la waa, labada afba waa inaa wajihi kartaa, micnaha saasaa lagaa rabaa. Marka U diyaar garow. Ani talada kusina waxay tahay, Bitcoin 100,000 wayba kasoo hoosmari doontaay, lacag usii diyaarso adoo og ha timaado coinanka mid kamida nolosha ku qabo. Kadib markay all time high 124,000 ay ku laabato ama 130,000 meesha ahaatabo, ka bax. Ma fahante? Hal trade waa trade sharaf le, waa tradekaas oo kale. Marka qodobkaasna waxaan rajeynaya inaan isla fahnay xaaladda Bitcoin iyo sidoo kale update-ka guud ee suuqa. Markastana waxaan kula taliyaa on time ahaa, saa TikTok iyo madadaalada u daawato, ula soco warbixinada newsyada. Sidoo kalena waxaan rabnaa inaan isla fiirino quburada. Markasta suuq waa inaa ka dambeysa ayaa wax ka dhegeysataa. Khabiir keligiis ku dhihi kara ma jiro suuqan hal meel u socda. Quburadoo dhan waa isku aragtay inta ugu badan. Hadda warbixintan waxaa qoray Coinpedia, waa Bitcoin price prediction 2025, 2026, 2030. Micnaha saddex sanadahaas waa Bitcoin price prediction. Marka articleku waa dheer yahay. Nimankan maxay saadaalinayaan mataqaanaa? Nimankan aw meeshan ka arkaya, yes, watana. Nimankan waxay saadaalinayaan Bitcoin meesha yacni 150,000 inay tegi karto ayay saadaalinayaan, ilaa ay tegi karto 230,000. Micnaha nimankan 2026 saas saadaalinayaan. Okay, meesha ugu macquulsan ee taa 200,000. 2027 kana saanay saadaalinayaan. Okay, 2028-na saanay saadaalinayaan oo halkan ka aragtaa. Waxa dhan waa aragtaa soomaan. 2030-ka 900,000. Bitcoin 2030-ka 1 milyan waa gaari kartaa ani ahaan aragtida easily, sababta koriimaha ROI-ga la fiiriya, return on investmentiga oo Bitcoin sanadihii soo socda siduu ahaa. Micnaha sanadkan 2025-ta imisee kortay? Sidoo kale waa sidee aragtida dadka, sentiment analysis waa sidee? Dadku ma Bitcoin bay kusoo demandigeeda badinayaan mise waa yareynayaan? Marka la socda markasta newsyada, warbixinada. Ani labada wargeys aad ugu xirana waa Coinpedia iyo The Guardian. Coinpedia waa wararkii cryptada iyo suuqyadii financialka. The Guardianna waxaa waaye wararkii caadiga. Sidoo kalena websiteyada financialka toos uga hadlaa jiro oo arrimaha ganacsiga keliya ka hadla, ayagana waa ku xirnaan kartaa. Telegramkiina waa kusoo biiri kartaa. Marka waxaan rajeynaa muuqaalkan isla fahnay barashada cryptocurrency. Soo booqo website-kayga, falanqeyntana waa kula wadaa. Awow waxaaga diyaarso, emergency fundkaaga diyaarso, meel loo socdo maxaa waaye, xaalku waa adag yahay, ma fahanteen? Marka muuqaalka intaas kuga geeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.